Walaalayaal, soo dhowaada. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaa idinku salaamay magaca Sayidkeenna iyo badbaadiyaheenna Ciise Masiix. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynayaa Somali Christian Life. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa in indhaha qalbidan la nuuriyo si aan u ogaano waxay tahay rajada yeeristiisa. Aamiin. Walaalayaal, waa anigii oo Shiina ah oo idinku soo dhaweynaya Somali Christian Life haddana oo idin leh soo dhowaada, daawasho wanaagsan. Waa barnaamij wanaagsan oo noo soo diyaariyey mowduuc ku saabsan waa nala doortay. Waa nala doortay waxaan ka wadaa waa nala doortay markaan leeyahay, aniga waxaan ahay qof masiixi ah. Masiixiyiinta waa la doortay macnaheed saas waa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa yaa doortay. Waxaan rabaa marka inaan idii akhriyo kitaabka quduuska waxyaabaha ku qoran sida loo doortay masiixiyiinta. Laakiin ogaaw, Ilaah dadka dhan asaa wada abuuray. Kulli markuu wada abuuray wuxuu yidhi kulli idinka anaa idin wada leh dhammaantiinba. Laakiin qaar badan ma yaqaanaan isaga, qaarna way yaqaanaan laakiin si qaldan bay u yaqaanaan. Garashada Ilaah la rabo in la garto waxay ku salas garaysan tahay qaadashada la qaato nimcadiisa, in la ogolaado hadiyadiisa. Marka hadiyadiisa uu usoo bandhigaa dadka oo dhanba, kuwa hadiyadiisa aqbalaa waa kuwaas marka hadiyadiisa doortay. Laakiin Ilaah dadka dhan waa wada doortay, laakiin kulli ma wada aqbalan hadiyaddii. Marka annaga hadiyaddii maadaama aan aqbalnay ayaa waxaan isku u haysanaa in anaga aan nahay kuwii Ilaah uu doortay. Isagana uu leeyahay sidaa: aniga waxaa idiin soo bandhigay hadiyaddeeda, hadiyaddii ama casumaaddeeda, hadiyaddii casumaadii idinku waa qaadateen, marka idinku waxaa tihiin kuwayga. Marka kitaabka quduuska ah waxa waaye sida ayuu cad yahay, asaana caddayn doona oona sheegi doona sida Rabbiga uu noo doortay. Dad badan baa waxay yidhaahdaan annaga markaan masiixiyiin Soomaali ah, waxay yidhahdaan: maxaa idinku kalifay inaad noqotaan masiixiyiin? Waxna kalifay ma laha, kalifaadna ma jirto. Kalifaad waa marka qofka la qasbo oo meel uusan rabin maarata lagu dhex tuuro. Laakiin annaga nalama qasbin, annaga Rabbigaana doortay. Annagoo joogna guryaheenna, annagoo iska fadhina, annagoo maarata iska daba socona bini aadan baa Ilaah wuxuu qalbiyadana taabtay oo wuxuu yidhi: idinka ii kaale. Waayo wuxuuna tusay wanaaggiisa ayuuna tusay, wanaaggiisa ayaan ku garanay. Wuxuuna tusay runtiisa, runtiisa ayaan ku garanay. Marka isagaa isku keen muujiyey, isagaa isku keen sheegay. Waayo Ilaah caqli buuna siiyey oo leeyahay caqliyadiina isticmaala, caqligaa idin siiyey oo quruxda badan ee wanaagsan isticmaal si aniga ugu garataan. Marka asagana waxaa ku garanaysaa wanaaggiisa ayaa ku garanaysaa. Marka Ilaah waa Ilaah wanaagsan, qalbiyada dadkana wuu gartaa. Qofka qalbigiisa uu usoo dabacsan yahay oo usoo janjeero, intuu garaaco ayuu leeyahay: qalbigaa iga fur, oo kuusoo gelayaa darbi albaabkaagu garaacaya, wuxuu ku leeyahay: ii imow. Marka markaa u timaado ayaa waxaa noqonaysaa kuwiisii, asaa ku doortay markaas. Marka waxaan u akhrinayaa Yooxanaa cutubkiisa 15aad aayadda 16aad oo ka bilaabanayso sida naloo doortay. Kadibna waxaan ku xijinayaa xertii Rabbi Ciise Masiix markuu joogay habkuu u doortay. Laba qof baan soo qaadanayaa, sida uu doortay iyo sida u raaceen. Kadibna waxaan rabaa inaan isla fiirino aayaddan ugu horeysa oo la leeyahay anaa idin doortay. Sababtoo noo doortay iyo waxyaabaha anaga aan samaynayno ayaan halkan kusoo caddayn doonaa haddii Rabbiga idmo. Waxaan u akhrinayaa Yooxanaa 15:16. Idinku imaadan dooran, laakiinse anaa idin doortay. Waxaan idin doortay inaad tagtaan oo miro soo dhashaan iyo in mirihiin sii jiraan, in wax alla waxaad Aabbaha magaceega ku weydiistaan aan idin siiyo. Bal u fiirsado, idinku ima idin dooran buu leeyahay Rabbiga, anaa idin doortay. Haddaa i weydiisaan hadda aniga anoo masiixi ah, maxaa kuu kalifay inaad Masiixa raacdo? Waxaan ku leeyahay aniga cid kalifta ma laha. Ilaah asaa yidhi anaa ku doortay. Ilaah baa i doortay. Ilaah baa ii soo bandhigay hadiyadiisa, Ilaah baa ii soo bandhigay casumaadiisa. Wuxuu yidhi: jaceyl aan u qabo dunida waxaan sii wiil keliya oo dhashay, si ku walba oo rumaysa uusan u lumin uu laakiin lahaado nolosha weligeed ah. Jaceyl aan u qabo Shiino ayuu yidhi ayaa waxaan siiyey wiilka keliya ee dhashay. Jaceylkaas uu i siiyey ayaan idhi jaceylkaas waa qaadanaya aa i siisay adiga. Waa sidaa sida qof walba uu leeyahay caawa ama maanta ama waqtigan la joogo: waan ku jeclahay ee ii kaalay. Marka walaal, Ilaahan ku leh waan ku jeclahay, ii kaalay, soma wanaagsan inaa u kaalayda u timaadid? Isagana wuxuu ku leeyahay: war anaa ku doortee, aniga ii kaalay ku doortay. Kasoo dhex bax kuwan shuqlada xun samaynayo, kasoo dhex bax kuwan ilaahyada kaleeto beenta aaminsan, kasoo dhex bax kuwan khuraafaadka ee beenta aaminsan, kasoo dhex bax iyo shaydaanka, aniga ii kaalay, anaa ku doortay. Marka Ilaah saasuu ii doortay aniga. Walaalaha masiixiyiinta ee Soomaalidana sidaa ayuu u doortay. Isagaa yidhi anaa idin doortay, idinka imaydan dooran. Ujeeddada unoo doortay maxay noqotay mataqaanaa? Waxay noqotay inaan miro dhalno. Miraha aan dhali doono hadhow gadaal baan ka sheegi doonaa. Waa laba nooc oo miro ah: miraha wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan ah iyo miraha wanaagsan ee ereyga Ilaah aan tuureyno, ereyga Ilaah afkeena ka soo baxaayo oo aan leenahay u kaalaya Masiixa. Waa miro wanaagsan. Waa mirahaas la rabaa inaan dhalno. Waayo wuxuu Ilaahay rabaa kulli inaan wada baxno Oo aan wacdino ereyga wanaagsan, kulli inaan wada baxno oo aan dadka wada gaarsiino ereyga. Labadaas nooc ayuu kala baxaya. Marka Ilaah uu leeyahay waan idin diray, waa si aan mira u dhashaan. Marka mirahan waa ka sheekaysan doonaa in badan oo gadaal ka imaan doonta, laakiin qaybaha dambe hadda soo socda waxaan idinla qaybsanayaa si xertii Ciise Masiix ee u raaceen. Marka ay raaceen, iskama ay raaceen, way ku dheganaadeen sida asiga uu yiri. Marka hore wuxuu leeyahay isoo raaca, marka xigtana wuxuu leeyahay igu dheganaada. Markaan ku dheganaano baa waxay noqonaysaa inaan miro dhalno, waayo mida asaga ku dheganeen miro ma dhali karo. Marka anaga waxaan nahay kuwii Masiixa uu doortay, isagaana doortay si aan miro u dhalno, isagaana doortay si aan isaga ugu dheganaano. Bal u fiirsa, marka kan asaga ku dhegan ma noqonayo qof xun, ma noqonayo. Ciise Masiix haddaad taqaanid oo kan uu yahay, ma dhehaysid kan asaga ku dheganna waa xun yahay, ma dhehaysid. Ciise Masiix waa wanaagsan yahay, kan ku dheganna waa inuu wanaagsanaadaa. Ciise Masiix wuxuu ahaa qof jir bini aadan, Ilaah jir bini aadan wata oo leh idinka dhan ii wada kaalaya, kulli ayuu wada yeeraa, ii kaalaya, markaa u timaadaan igu dheganaada, markaa igu dheganaataan miro wanaagsan baa dhalaysaan. Waa Ilaahaas Ilaaha noo yeeranayo. Marka isagaana doortay, wuxuu noo doortay inaan miro dhalno. Mirahaan dhalaynana waa laba nooc baan ere. Miraha ugu horeeya oo ah inaan ereyga dadka gaarsiino, miraha nooca labaad oo ah inaan dabeecadaha wanaagsan nalagu garto. Waayo dabeecadda wanaagsan marka la arko ayaa waxaa laleeyahay dadku waxay ayagan ammaani doonaan Ilaahay idinka aa aaminsanaydeen. Marka walaalayaal, waxaan isla fiirinaynaa qaybtan dambe soo socota sida Rabbi Ciise Masiix uu u doortay xertiisa ugu horeysay. Sida oo la mid ah ayuu anaga noo doornayaa oo adna kuu doornayaa. Wuxuu ku leeyahay ereygayga markaa maqasho isoo raac buu ku leeyahay. Waxaa la rabaa adna inaad raacdo. Habkii ay u raaceen baa arki doontaa hab cajiiba inuu yahay. Qof baa la leeyahay marka la arko, soo bax adiga, isoo raac, isla markiiba hore ka soo raacaya. Adna caawa ama maanta waqtigan la joogo haddaa maqasho ereyg Ilaah oo ku leeyahay isoo raac, adna waxaa la rabaa inaadan dilay garaynin, inaadan maarad gadaal u dhiganin, ee hadda waxaa is dhan jooji ee asaga raac. Saa inaad samaysaa wanaagsan. Marka waxaan u akhrinayaa aayadaha kale ka dambeeya oo ah habkii Rabbi Ciise Masiix uu doortay xirtiisa. Laba qof uu doortay oo uu wacay ayaa naloo wacayaa. Marka waxaan rabaa intaas ka hor inaan idiin sheego, waagii hore intoon Ciise Masiix imaanin ka hor, Ilaah wuxuu dadka la soo hadli jiray nebiyada ayuu kala soo dhexli jiray, nebiyada ayuu dooran jiray, nebiyada ayuu ereygiisa soo dhiibi jiray oo dhihi jiray ee dadka ay gaarsiiya. Laakiin waqtigan dambe markuu Ciise Masiix uu yimid, ruuxadda Ilaah ayaa dadka dhan ku wada faaftay. Ilaah wuxuu yidhi nimcadeeda ayaan dadka dhan wada gaarsiinayaa. Dadka hadda joogaa marka uu yidhi way dhammaatay, waxaa dhammaaday doorashadii hal qof la dooranaya ama bulsho dhan loo dooranaya hal qof. Markaan dadka dhan ayaan wada dooranaya si wanaagayga oo dunida dhan ugu wada faafo ayuu Rabbiga leeyahay. Marka sida uu doortay Simon, sida uu doortay Simon Petros iyo sida uu doortay Matayos ayaa halkan ku barnaynaa. Sida oo kale ayuu rabaa adna inuu ku doorto, sida uu kaleto ayuu ana ii doortay, walaalaha Masiixiintana u doortay. Marka aan isla akhrisano Matayos 4:18 sidaa leedahay: Markuu badda Galiila ag maraayey, wuxuu arkay laba walaalo ah, Simon kii Butros la odhan jiray iyo Andros oo ahaa walaalkiis, iyagoo shabakadda badda ku tuuraya, waayo waxay ahaayeen kalluumaystayaal. Waxay ahaayeen kalluumaystayaal. Oo wuxuu ku yidhi isoo raaca. Labadoodii wuxuu yidhi isoo raaca, waxaan idinka dhigayaa kuwa dadka jilaabta. Dadka jilaabta hadhow arki doontaan, waxay noqonaysaa dadka ayay soo jilaabanayaan, ereyga Rabbiga ayay dadka gaarsiinayaan si dadku ay Rabbiga usoo raacaan. Taasay noqonaysaa. Laakiin labadoodiiba oo waxay ahaayeen kalluumaystayaal, kalluunkoodii ay dabanayeen oo shabakadoodii bad ku tuurinayeen, intuu soo agmaray ayuu yidhi isoo raaca. Isla markii shabakadii way dhigeen, isla markii asay soo raaceen. Wuxuun u ballan qaaday inay noqon doonaan kuwa dadka jilaabta, kuwa dadka ereyga u sheega ereyga Ilaah oo ayagana soo raaca. Hadha uu arki doontaan kulle waqtiyada dambe Peter ama Butros Simon soo u noqonayo wacdiye weyn uu noqonayo oo kiniisadda xataa isaga laga dul dhistay, oo asaga uu noqday boobkii ugu horeeyey ama wadaadkii ugu horeeyey ee kiniisadda Masiixiyadda. Marka Ilaah ballanqaadkiisa mar walba wuu jiraa. Wuu doortay Butros. Marka la doortay, isoo raac baa la yidhi, horuu ka aqbalay, wuu soo raacay asiga walaalkiiba. Marka taas waa qaybtaas. Matayo sida loo doortay oo isna u soo raacay ayaa halkan ku taala. Waxaan akhrinaynaa kuwana markii shabakadii way soo raaceen, Rabbiga soo raaceen, soo maha? Markaas waxaan akhrinaynaa Marcos 2:14. Wuxuu leeyahay goortuu ag maraayey wuxuu arkay Laawi ina Alfayos isagoo fadhiya meeshii canshuurta lagu qaado, oo wuxuu ku yidhi isaga, wuxuu ku yidhi isoo raac. Wuuna kacay oo soo raacay. Aan ku soo celiya ayadda. Goortuu arkay, goortuu ag maraayey wuxuu arkay Laawi ina Alifayos isagoo fadhiya meesha canshuurta lagu qaado, oo wuxuu ku yidhi isaga isoo raac. Wuuna kacay oo soo raacay. Maaratan, wuu kacay oo soo raacay, macnaha gadaal uma dhiganin. Wuxuu ahaa nin canshuur qaada uu ahaa Matayos, waana kitaabka qayb ka mid ayuu soo qoray, kitaabka la yidhaahdo Matayos. Isaga ayaa Rabbiga usoo dhiibay, isaga ayaa Rabbiga ugu soo waxyooday inuu noo soo qoro.
Waayo wuxuu ahaa nin walba waqti walba la socda Rabbiga ayuu ahaa, wuu ogaa wax walba dhacayay. Haddana Rabbiga si uu markhaati dhab ah uu noqdo ayuu yidhi kitaabkan asaa soo qoray. Kitaabka la yidhaha Matayos asaa wada qoray. Wuxuuna ahaa nin Laawi ah, wuxuu ahaa nin canshuur qaado ah. Haddana meesha canshuurta lagu qaadayo fadhiyey waqtigaas iyada. Canshuur qaadayaasha waxay ahaayeen dembiilayaal ayay ahaayeen, waayo waxay u shaqaynayeen Romanka ayay u shaqaynayeen oo markaas ayay gumaysanayeen dadka Yuhuudda ahaa ee dhulkaas deganaya. Marka waxaa arkaysaa ninkii Yuhuudda ahaa ee u shaqaynaya Romanka ee canshuurta qaadayay ee lagu tilmaamo dadka xunxun, Rabbiga wuu doortay. Fiir, wuxuu doortay kuwa kalluumaystayaal ah, way soo raaceen. Wuxuu doortay kuwa canshuur qaada ah, horu ka soo raacay. Qof gadaal u dhigay ma laha. Muxuu yidhi? Kaalay oo isoo raac, isoo raac. Adna maanta wuxuu ku leeyahay, hebelow, haddaad dhegeysanaysid waa ama fiirsanaysid, isoo raac ayuu Rabbi Ciise Masiix ku leeyahay. Waxaa wanaagsan inaad soo raacdo. Hadduu ku yidhi isoo raac, walaalow soo raac, waqtiga gadaal ha u dhigan. Ujeeddo weyn wuu kaa leeyahay. Markuu isoo raac ku yidhaahdo, iskama soo raacayso keliya, ma meel ma iska fadhiisanaysid. Wuxuu ku leeyahay markaa isoo raacdo, shuqulkayga wanaagsan ayaa wax ka qabanaysaa, boqortooyada ayaa la qaybsanaysaa. Bal fiirso, marka oo Rabbi Ciise Masiix isku talaabada usii socday, wuxuu yidhi isku talaabadan aadayaa. Xertii waxay yidhahdeen aan ku raacno. Markaasuu wuxuu yidhi hadda ima raaci kartaan. Shuqulkan aniga aan qabanayo waa shuqul idinka idin qaban karin. Nafsadeeda ayaan isku talaabada idin kugu bixinayaa. Markaa nafsadeeda idin bixiyo, maanta aniga aan dhaliyo ayaa idinka qayb qaadanaysaan. Marka dambe oo aan soo noqdo ayaa raaci doontaan buu yidhi. Marka isku talaabada ayuu tegey, isku talaabadii nafsadiisa ku bixiyey. Markuu sara kacay ayuu yidhi kulligiin isoo wada raac. Wuxuu yidhi ruuxadda quduuska marka idin timaado, idinka dhammaantiinba anaa waxay wada noqonaysaan markhaatiyaal ay noqonaysaan. Bal u fiirso, marka waxyaaba waaweyn buu leeyahay aa ila qabanaysaa haddaa isoo raacdo, asaa markhaati u noqonaysaa. Markaasaa boqortooyada ammaanteeda dhan aad qayb ka helaysaa. Marka walaalayaal, kuwa uu doortay wuxuu leeyahay idinma dooran keliya inaad iska keedaba raacdaan, waa inaa igu dheganaataan buu leeyahay. Igu dheganaashaha gadaalan ka sheegi doonaaye. Marka labadii qof, saddex qof baa hadda la doortay, laba walaalo ah iyo waxaa la doortay Laawigii Matayos ahaa. Ayagana may dib umaysan dhigan. Marka la yidhi soo raaca, horey ka soo raaceen oo kasoo istaageen. Rabbiga hadduu ku doorto oo ku yidhahdo isoo raac, waa inaad soo raacdaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaad is leedahay soo ii doorana aniga, goorma i doorana ma aqaano. Marka ereygiisa aad maqashid, marka aad maqashid Rabbi Ciise Masiix wuxuu rabaa qalbigaaga inaad u furto si uu usoo galo. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay ereyga Ilaah. Ereyga Ilaahna waxaa ku garanaysaa Ilaah, waayo Ilaah ma garan karayso haddaan ereygiisa garanin. Aniga hadda haddaan iska aamuso, afkaan iska qabsado, ima fahmi kartid qofka aniga aan ahay, ima fahmi kartid ujeeddada aan kaa leeyahay, ima fahmi kartid waxyaabaha aan rabaa inaan macnaha kuu soo gudbiyo. Laakiin markaan kula hadlo oon kuu sheego kan aan aniga ahay, oon kuu sheego ujeeddada aan kugula hadlaayo, waa i garanaysaa, waan i fahmi kartaa qofka aniga aan ahay. Marka Ilaah wuu nala hadlaa, wuxuu nagula hadlay Masiixa ayuu nagala dhex hadlay markuu dhulku joogay, si asagaan u garano, Ilaah aan u garano laftigeeda. Marka Ilaah markuu ku leeyahay isoo raac, waxaa wanaagsan walaalow inaad soo raacdo, waa ereygii rumayso. Ciise Masiix waa ereyga Ilaah oo jir ku imaaday, bini aadan ahaan uu imaaday, si adiga isku tallaabada uu kugu bixiyo jirkiisa, si adiga ammaantiisa ula wadaagtid oo boqortooyada Ilaah u dhex shaqaysid. Isaga ayaa ku doortay, adna ma dooran kartid. Isaga markuu ku doorto, albaabkaaga soo garaaco, ka fur albaabka si uu kuu soo galo oo noloshaada macnaha uu kugu hogaamiyo jidka toosan ee xaqnimada ah. Marka walaalayaal, habkaas ayuu Rabbiga uu noo doortay, walaalahana sida ayuu u doortaa. Marka markuu doortay kadib ayuu Ilaah wuxuu leeyahay, kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay, idima dooran keliya inaad iska fadhidaan, igu jira ayuu ku leeyahay, igu jira aniga. Macnaha waxay tahay aniga haysta. Marka aniga haystaan, miro badan baa dhalaysaan. Waxaan soo ogaanay oo aan idhi kuwii asaga uu doortay, wuxuu yidhi miro baa dhali doontaan, mirihiina way sii jiri doonaan. Miro ma dhali karti haddaan isaga ku jirin. Kitaabkan u akrinaa marka 15:4, Yooxana 15:4 waxay leedahay isaga igu jira ayuu leeyahay, anaa idinku jire. Sida laanta geedku ayna miro u dhalin, miro u dhali karin haddaynan geedka canabka ah ku oolin, sida oo kale idinkuna ma dhali kartaan haddaydan igu jirin. Marka qofka hadduu hadda geedka haddii laanta isaga geedka ku dheganeen, miro ma dhali karto. Marka asagoo Ilaah wuxuu leeyahay, marka haddaa aniga igu dheganaataan, igu jirtaan, miro waa dhalaysaan. Macnaha waxay tahay ereygayga qalbiyadiina ha ku jiro. Idinka mar walbaba aniga igu dheganaada, mar walbaba ahaada kuwa ka fikira Ilaah iyo waxyaalihiis ka fikira, markaasaa miro badan dhalaysaan. Marka anaa ah buu leeyahay aayadda kaleeto shanaad waxay leedahay, anaa ah geedka canabka ah, idinkuna waxaad tihiin laamihii. Kii igu jiraa oo anna aan ku jiraa, kaasaa miro badan dhala, maxaa yeelay la'aantay waxba ma samayn kartaan. Marka Ilaah la'aantiis wax ma samayn karno. Ciise Masiix haddaan dooranay oo aan raacnay, la'aantiis wax ma samayn karno. Waa inaan asaga ku dheganaanaa si waxyaabo badan aan u samayno, si miro badan aan u dhalno. Labada miro noocoodii ayaan sheegi doonaa. Nooca ugu horeeya oo ah inaan ereyga dadka gaarsiino, oo nooca labaadna uu yahay inaan dabeecadaha wanaagsan ee Ilaah aan dadka ku tusno, miraha wanaagsan ee Ilaah. Waayo Ilaah wuxuuna siinayaa ruuxa quduuska ah. Ruuxadaas quduuskana waxay dhashaa miro. Miraha ay dhalayso ayaa waxaa lagu leeyahay waa miraha masiixiyiinta ka yimaada, waayo waxay noqonayaan dabeecadihii Ilaah ayay noqonayaan. Marka Ilaah wuxuu ku leeyahay igu dheganaada aniga Ciise Masiix. Waa asaana doortay, isoo raaca buu yiri, kadibna wuxuu yidhi igu dheganaada. Kuwa ku dhegan ayaa miro badan dhala, kuwa aan ku dheganeen miro ma dhali karaan. Marka haddii qofka masiixi uu yahay oo uusan miro dhalan, waxaa ogaanaysaa inuusan ku dheganeen Ciise Masiix. Miraha uu dhalaayana labada nooc keliya maana, way ka badan yihiin. Anaa doorta laba nooc keliya inaan noo soo qaato. Marka Rabbiga wuxuu leeyahay igu dheganaada si aa miro u dhashaan, igu dheganaada si dadku u arkaan inaad kuweyga tihiin. Miraha dheganaashaha ugu fiican waxa waaye, Ciise Masiix wuxuu yidhi sharci keliya idin siinayaa, sharcigaas oo ah idinku sida aniga idin jeclaada idinkuna isku jeclaada, si dadku u arkaan in ay idinku tihiin xerteeda. Xertiisa inaad tihiin waxaa lagu garanayaa miraha jaceylkaba hadhow dhali doontaa aan sii sheegi doono. Marka waxaan noo aqrinayaa, marka waxaan arki doonaa qaybta ugu horeyso ee miro dhalida. Kitaabka Matayos 28:19 waxay leedahay, qaybaha ugu dambeeya ee kitaabkiisa waaye: haddaba taga oo qurumaha dhan xer ka dhiga. Sida ayuu leeyahay Rabbiga, haddaba taga oo qurumaha dhan xer ka dhiga. Waa micnaha waxay tahay ereyga gaarsiiya, ereyga Ilaah ha faafo, qurumaha dhan xer ka dhiga. Dadka adduunka jooga hadda xer ma wada ah kulle. Xer waxaa laga wadaa inta Ciise Masiix raacday, si dadku ay u noqdaan xertayda. Marka haddaa aan ire waxay jaceylka Ilaahnu dunida ku faafo. Wuxuu yidhi anigu waxaan idin siiyey qaynuun keliya, qaynuunkaas oo ah sida anigu idin jeclaa idinku isku jeclaada, si dadku u ogaadaan inaad tihiin xertayda. Dadka dhan la rabaa marka xer in laga wada dhigo. Dunida waa weyn tahay, milyan bilyan misaa ku nool, inta badanna ma aha xerta Ciise Masiix. Wuxuu rabaa baxa ee qurumaha dhan xer ka dhiga. Saan ku baxnaa xer uga dhiganaa qurumaha dhan? Marka qof walba oo masiixi ah waxaa la rabaa inuu ka hadlo wanaagga Ilaah, sida Muuse marka laga soo uu ka soo baxay Egypt uu soo baxay oo dib u noqo la yiri, u noqo Masar ku noqo, dadka ka soo saar mugdiga, ka soo saar, ka soo saar gumaysiga, ka soo saar. Sidaa oo kaleeto ayaa adna waxaa lagu leeyahay bax oo dadkaa u tag, wacdi, ereyga gaarsiiye, sida wanaagsanayd waxyaabaha wanaagsanaa Rabbi uu ku qabto dadka u sheeg. Mid ka mid ah kuwii laga saaray kii jinniga qabay oo laga saaray maaragtay spiritkii wasaqda ahaa ama ruuxaddii wasaqda ahayd, wuxuu rabay Rabbiga inuu raaco oo daba socdo. Waxaa la yidhi bax, gurigaaga ku noqo oo u sheeg wanaagga uu Rabbi uu kuu qabtay. Marka markaad baxdo oo dadkaaga u sheegto wanaag Rabbi uu kuu qabtay, sida Rabbi uu wanaagsan yahay, jaceylka uu qabo dadkaaga, jaceylku adiga uu kuu qabo, badbaadadu adiga ku badbaadiyey, sida uu rabo inuu jannada kuu geeyo, waxaan dhan bax oo dadka u sheeg baa lagu leeyahay. Marka dadka sidaa ku gaarsiinaysaa, ereyga Ilaah baa baxaayo, ereyga Ilaah baad gaarsiinaysaa. Wuxuuna ku yimaadaa Ilaah wuxuu ku leeyahay waxaan ku siinayaa xoogga Ruuxa Quduuska ah. Markaasaa adigu baxaysaa oo dadka u sheegaysaa inaan markhaati ii tahay, laga bilaabo gurigaaga, lagu xujiyo deriskaaga, lagu xujiyo magaaladaada. Wuxuu ku leeyahay ruuxa xoogga quduuska markuu idin yimaado anaa markhaati iga noqonaysa, laga bilaabo Jerusalem, lagu xujiyo Judeya, lagu sii xujiyo Samaariya, ilaa dunida dacladeeda. Marka Ilah wuxuu rabaa ereyga inaan faafino, dadka dhan wada gaarsiino. Qaybtaas waa qaybta ugu horeysa ee miro dhalida. Miro dhalida labaad waxa waaye inaan miro dhalno, inaan dhalno miro wanaagsan. Waxay ku jirtaa miraha wanaagsan Ruuxa Quduuska. Kitaabka waxaa ku qoran Galatians chapterkiisa shanaad aayadaha 22aad, waxay leeyihiin: laakiin miraha ruuxaddu waa jeceyl, waa farxad, waa nabad, waa dulqaadasho, waa roonaan, waa wanaag, aaminimo, qabobanaan, iscelin. Waxa ceynkaas ah sharciga kuma hoos jiraan. Waxaa la rabaa miraha inaan dhalnaa la rabaa, mirahan ruuxaddana inaan dhalnaa la rabaa. Laba nooc oo mira ahan sheegnay: mirihii hore oo ah ereyg inaan faafino, mirahan labaad oo ah in ruuxadda quduuska ay dhasho dabeecaddan wanaagsan, si dadku u arkaan inaad tihiin xertii Rabbi Ciise Masiix. Markaas kadib ayagana ay noqdaan xertii Rabbi Ciise Masiix. Wuxuu rabaa Rabbiga dadkoo dhan inay xertiis wada noqdaan. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay marka mataqaanaa? Ujeeddada ka dambaysa waxay tahay annaga waana la doortay, dadka dhan Rabbigu wuu doortay. Wuxuu rabaa kulli inay wada badbaadaan oo ay gartaan runta, kulli inay wada badbaadaan oo ay gartaan runta. Runta waa tee? Runta waa Ciise Masiix. Kulli inay wada badbaadaan oo ay gartaan ereyga Ilaah. Ereyga Ilaah waa kee? Waa Ciise Masiix. Kulli markay ereyga Ilaah wada gartaan oo Ilaah gartaan baa waxaa la rabaa, waxa lagu leeyahay kulli jannada wada imaanayaan. Kulligeena wuxuu rabaa Ilaah inaan isku meel wada imaano. Ujeeddadu ku leeyahay taas waay. Annaga keliya nooma dooran, adna wuu ku doortay. Annaga keliya nama dooran, dunida dhan ay wada doortay, laakiin dadka maysan garan. Adna caawa ama maanta waxaan ku leeyahay walaalow, haddaa maqasho ereygan Ilaah, ereyga Ilaah dib dhigan. Sida walaalihii marka la doortay soo bax soo raac la yiri u soo raaceen, adna raac, istaag, dhaqaaq, action samee, kadibna ku dheganaaw si aa miro u dhishid, si xert aa ugu dhigtid dunida dhanba oo dadka dhan u wada gaarsiisid kitaabka iyo ereyga Ilaah. Marka Ilaahayna waa sidaa, isagaana doortay. Annaga kalifaad maysan imaanin, doorashada xaggeena ka imaatay xaggiisa, anaguna aqbalnay. Walaal, adna markay ku timaado codsiga uu ku yimaado Ilaah xaggiisa, aqbal, hel Rabbiga badbaadadiisa. Marka walaalayaal, Ilaah baana doortay, idinkana wuu idin doortee, ha dib dhigina ee u kaalaya Rabbiga Ciise Masiix. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ku saabsanaa qaybtan ee ahaa waana la doortay.
Walaalayaal, waxaan Ilaah nooga baryayaa in Ilaahayna nabadda, nabaddiisa waxgarasho ka sareysaa, waxgarasho kastaa ka sareysaa, qalbiyadeena iyo maankeenaba ha ku dhoorto Rabbi Ciise Masiix. Nabadda Rabbi Ciise Masiix idinla jirto. Wuu idin doortay, albaabada ka fura si uu idinkugu soo galo oo idinkana oo idinla qaybsado waqtiga. Ilaah wuu idin jecel yahay dhammaantiinba. Intaas waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, iyo waxaan ku baryayaa Rabbigeena Ciise Masiix magaciisa, in Jesus name, aamin. Nabadgelyo iyo xiise, aragti kale oo xiise leh, walaalayaalo. Nabaday dhammaantiinba.